Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka janalkeena Dayniile TV ugu door karoon. Waxaana ka mid noqonaya Xildhibaan Xidig oo sheegay xubnaha isbedeldoonka Jubbaland inaysan ka laaban mowqifkooda, madaxweynaha Somaliland oo xilka qaadis iyo magacaabis sameeyey, Puntland oo dalacsiisay taliyo xaaskiisa ay ku riday cudurka HIV AIDS-ka. Maxaa looga hadlay kulanka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya? Puntland oo dembiile u aqoonsanaysa cidda faquuqda dadka la nool AIDS-ka. Sheekh Shariif oo Mareykanka la wadaagay in aysan aqbali doonin dib u dhac ku yimaada doorashada Soomaaliya. Khayre oo ka hadlay weerarada lagu qaado dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Somaliland oo war cusub ka soo saartay heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee ay wada gaareen Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya. Qaramada Midoobey oo Abiy Axmed ku eedeysay inuu xasilooni daro ka hurinayo Soomaaliya. Iyo qodobka ugu dambeeya, baarlamaanka Ciraaq oo aqbalay iscasilaada Adal Cabdulmahdi. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena janalka Dayniile TV ugu door korona. Intaan u gudagelin qodobadaas oo faahfaahsan, marka hore waxaan idinka dalbanaya inaad nagu soo biirtaan janalka, subscribe saartaan, sidoo kale gambaleelka aad furataan si aad uga mid noqotaan daawadayaasha ugu horreeya ay wararkeena usoo dhacaan. Haatanna u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Xildhibaan Xidig ayaa sheegay in xubnaha isbedeldoonka Jubbaland aysan ka laaban mowqifkooda ahaa in ay qaadacsan yihiin hoggaanka Axmed Madoobe iyo doorashadii lagu doortay ee magaalada Kismaayo ka dhacday. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka iyo golaha isbedeldoonka Jubbaland ayaa sheegay in aysan jirin wax iska bedelay mowqifkooda ku aadan Jubbaland aysan ka dhicin wax doorasho ah, islamarkaana ay doonayaan in la qabto doorasho xalaal ah. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa warar soo baxayay waxa ay sheegayeen in xubnaha isbedeldoonka Jubbaland ay heshiis la galeen Axmed Madoobe, kadib markii Cabdinaasir Seeraar oo ka mid ah xubnahaasi uu gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya si uu kulamo ula qaato Axmed Madoobe oo halkaasi ku sugan. Xildhibaan Xidig waxa uu sheegay in marnaba aysan wax wada hadal ah kala gelaynin in dadka reer Jubbaland iyaga ay doortaan ciddii ay doonaan, taasi mowqifkooduna uu yahay mid cadda. Isbedel doonka ma ahan madaxdoon, cid kastana waxaa laga rabaa inay micnahaasi ogaadaan. Waxaan rabnaa in Jubbaland ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, waxaana iga go-an in dadka reer Jubbaland ay doortaan qofkii ay rabaan, ayuu yiri Xildhibaan Xidig. Hadalkan Xildhibaan Xidig ayaa kusoo beegmaya xilli la sheegay Seeraar oo garabkiisa ahaa Xildhibaan Xidig uu Nairobi si lama filaan ah uu ku tegey, islamarkaana halkaasi uu wadahadal kula galay Madaxweyne Axmed Madoobe. Madaxweynaha Somaliland ayaa xilka qaadis iyo magacaabis sameeyey. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtooyin madaxweyne oo sumadoodu yihiin GSL XM XQ Q 222/1387 12 20 ama 2019-ka iyo GSL iyo XM iyo WM 222 -30 ama 387 12 2019-ka uu xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey xubno ka mid a golaha wasiirada, waxayna u dhiganayaan ama u dhigneed wareegtooyinka madaxweynuhu sida tan: Ujeedo madaxweyne, ujeedo xilka qaadis ku Cabdirasaaq Cali Cabdi Saalax, wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda, ku Cabdiraxiim Cismaan Xaaji Cabdi Shibiin, wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, ku Cismaan Aadan Jaamac, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, ku Xuseen Ibraahim Xasan Buuni, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, ku Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed Warsame, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda horumarinta maaliyadda. Mudanayaal, sida aada la socotaan, xilka qaranka ayay sunnihiisa tahay in uu meerto noqdo oo loo igmado hadba ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalka aada hayseen ee ama ku kor xusan ama kor ku xusan. Waxaan idinka mahad celinayaa muddadii aada hayseen xilalkii qaranka.
Ujeedo isla warqad kale waxa uu ku magacaabay madaxweynaha Somaliland xilalkan. Markaan arkay dastuurka Somaliland qodobka 90aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay in ay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas-uuliyiintan u magacaabo xilalkan. 1. Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka. 2. Axmed Maxamed Diiriye Cige, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. 3. Siciid Sulub Maxamed Xuseen, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga. 4. Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka Somaliland. 5. Maxamed Muuse Diiriye Wacees, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha. 6. Mustafa Maxamuud Cali Bile, wasiirka wasaaradda cadaaladda. 7. Liibaan Yuusuf Cismaan Xuseen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. 8. Cabdiqaadir Cumar Jaamac Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta Somaliland. 9. Mahdi Cabdilaahi Cismaan Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka. 10. Muuse Ibraahim Yuusuf Salaf, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda. 11. Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka Somaliland. Puntland ayaa dalacsiisay taliya xaaskiisa ku riday cudurka HIV AIDS-ka. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha ayaa xeer madaxweyne LRR 19 Diseembar 1 2019 ku dalacsiiyey sarkaal ka tirsanaa ciidanka booliiska Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Puntland, markuu arkay kartidiisa, aqoontiisa iyo howlkarnimadiisa ciidannimo, wuxuu xeeriyey: 1. Waxaa Dhamme Bashiir Cismaan Cabad loo dalacsiiyey darajada gaashaanle. Dhamme Bashiir Cismaan Cabad ayaa sidoo kale ah taliyaha saldhigga galbeed ee Garowe, waxaana cudurka HIV AIDS-ka ku riday xaaskiisa. Xeerkani wuxuu dhaqan gelayaa markii uu madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha uu saxiixo, wuuna saxiixay madaxweyne ku-xigeenka. Maxaa looga hadlay kulanka golaha aqalka sare? Golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ku yeeshay xarunta aqalka sare kulankii 19aad ee kalfadhiga lixaad, ayadoo uu shir guddoominaya guddoomiyaha aqalka sare Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad Senator Mawliid Xuseen Guhaad. Ajandaha kulanka ayaa ahaa akhrinta labaad ee sharciga wax ka beddelka iibka iyo qandaraasyada Soomaaliya aan idhaahdee. Guddiga dhaqaalaha, maaliyadda, ganacsiga, warshadaha, isgaarsiinta iyo dalxiiska ee aqalka sare ayaa ka hor akhriyey golaha aqalka sare ee warbixinta hindis sharciyeedkan. Intaa kadib waxaa ama wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ay weheliyaan howlwadeeno ka socday wasaaradda maaliyadda ayaa hor yimid golaha aqalka sare, waxaana la weydiiyey su-aalo ku aadan akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka wax ka beddelka iibka iyo qandaraasyada Soomaaliya. Waxa uuna ka jawaabay su-aalihii ay weydiiyeen senatarada. Ugu dambeyntiina waxaa shirka soo xiray guddoomiye ku-xigeenka labaad Senator Mawliid Xuseen Guhaad oo sheegay in dooda akhrinta labaad ee senatarada lagu soo daro sharciga. Puntland ayaa dambiile u aqoonsanaysa cidda faquuqda dadka la nool aidiska. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa Garoowe kaga qayb galay xuska maalinta aidiska adduunka oo ku beegan Diseembar 1deedii sanad walba, waxaana laga xusaa ama laga xusay maalinkii shalayto adduunka oo dhan. Kusimaha madaxweynaha ayaa waxaa kala qayb galay xuska maalintan mas-uuliyiinta iyo howlwadeenada wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda BAAC, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha shacabka caasimadda Garoowe, hay-adaha ka shaqeeya wacyigelinta bulshada, waxgaradka iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Mudane Axmed Cilmi Karaash ayaa tilmaamay inuu ku faraxsan yahay ka qaybgalka xuska maalintan. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladda soo saari doonto xeerka xanuunkani, waxaana uu Kabtan Bashiir Cismaan Cabad oo ka mid ah ciidanka booliiska Puntland lana nool xanuunkan u dalacsiiyey Gaanshaale. Maanta waa maalin weyn, waana ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Micnaha in la weyneeyo maalintan waa in cid kasta oo la nool la siiyo moraal, islamarkaana isdaaweeyaan. Waxaa u mahad celinayaa cid kasta oo soo qaban qaabisay. Waxaan u mahad celinayaa Taliya Bashiir oo bulshadiisa wacyigeliyey, qaybtana shaqadiisa hay-adaha U xilsaarana arrintan guta. Cudurka Alle ayaa keena, si uun buuna ku yimaadaa. Waxaa ceeb ah in la faquuqo walaalaheena. Waa in la fahansiiyaa in cudurkani yahay wax sahlan oo la daweyn karo. Waxaa maqli jiray berigii hore dadka oo faquuqa qofka qaba qaaxada. Beryo kadib waxaa caddaatay inaanu waxba ahayn. HIV-guna waa sidaas oo kale. Waxaana idiin sheegayaa in qofka faquuqaya inaan u aqoonsan doono inuu yahay dembiile. Go'aan waan ka soo saaraynaa ka dowlad ahaan, ayuu yidhi. Shariif Sheekh Axmed ama Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa Mareykanka la wadaagay inaysan aqbali doonin dib u dhac doorasho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan Muqdisho kula yeeshay danjire Donald Yamamoto, waa danjiraha dowladda Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya. Kulanka ayaa looga hadlay doorashooyinka Soomaaliya iyo doorka dowladda Mareykanka ay ka qaadan karto in doorashada ku dhacdo waqtigii loogu talagalay. Waxaana xarunta safaaradda Mareykanka ee Muqdisho kula kulanay danjire Donald Yamamoto oo aan ka wada hadalnay xaaladda guud ee Soomaaliya iyo aragtida madasha xisbiyada qaran ee geediga 2020 ilaa 2021, ayuu yiri Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu intaa kusii daray: waxaan uga mahad celinayaa taageerada ay siiyaan Soomaaliya, iyada oo aan aakhirkiina isku waafaqnay ahmiyadda ay leedahay qabsoomidda doorasho hufan oo ay ka heshiiyaan saamileyda siyaasadda sida dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo xisbiyada siyaasadda. Waxa uu sidoo kale xusay: waxaan kaloo la wadaagnay in marna aanan raali ka ahayn dib u dhac iyo waqti kordhin loo sameeyo dowladda oo ay waajib tahay in doorasho la aado. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa ka hadlay weerarada lagu qaado dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in Al-Shabaab ay weeraro badan ku qaadeen dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Waxa uu sheegay in ciidanka ammaanka ay ka hortageen weeraro badan oo ay ku qaadeen Al-Shabaab dadka ku howlan dhismaha wadadaasi. Kheyre ayaa ku eedeeyay Al-Shabaab inay kasoo horjeedaan mashaariicda lagu horumarinayo Soomaaliya. Waxa uu ugu baaqay hay-adaha kala duwan ee ammaanka inay la shaqeeyaan dhalinyarada Soomaaliyeed si loo xoojiyo xasiloonida Muqdisho. 11 mar ayay Al-Shabaab soo weerareen dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo aan rajeynayno in lagu soo gabagabeynayo 2 bil gudahooda, ayuu yiri Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Somaliland ayaa war cusub ka soo saartay heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee ay wada gaareen Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale ka hadashay xiriirkeeda kala dhexeeya Itoobiya iyo heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee Eritrea, Itoobiya iyo Soomaaliya. Somaliland ayaa mar kale ku celisay in xiriirka Itoobiya uusan waxba iska bedelin, iyadoona ka dhawaajisay in wax muhiim ah oo saameyn ku yeelan kara xiriirkooda aysan ilaa hadda u muuqan. Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo la hadlayay wargeyska The Reporter oo kasoo baxa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, isagoona meesha ka saaray walaac ay horey u muujiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulkooda. Yaasiin Faratoon ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya ay kusoo wargelisay in dhaqso usoo magacaabi doonto qunsulka Itoobiya ee Hargeysa, kaasi jegadiisu ay bannaan tahay muddo dhowr bilood ah, ayuu yidhi. Qaramada Midoobey ayaa Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ku eedeysay xasilooni dari uu ku horinayo gudaha Soomaaliya. Dhowr bilood uun kadib markii uu ku guuleystay biladda caalamiga ah ee Nobel Prize-ka, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa iska difaacaya eedeymo ku saabsan inuu faragelin ku hayo arrimaha dalalka dariska la ah. Laba warbixin oo ay soo saareen guddiga khubarada Qaramada Midoobey ayaa Abiy waxa ay ku eedeeyeen inuu xasilooni daro ka abuurayo South Sudan iyo Soomaaliya oo ah laba dal oo uu arrimahooda gudaha aada ugu lug leeyahay, sida uu qoray wargeyska Daily Nation ee Nairobi kasoo baxa. Eedeymahan ayaa imaanaya iyada oo madasha xisbiyada qaran iyo maamulka Jubbaland ay ku eedeeyeen ciidamada Itoobiya in dowladda Farmaajo ka caawinayaan inay farageliso arrimaha maamul goboleedyada. Dhinacyadan ayaa sheegaya in Itoobiya ay ciidamo aan AMISOM ka tirsaneyn kusoo daabulayso Soomaaliya si ay u fuliyaan hadafyada madaxweyne Farmaajo uu kula wareegayo maamul goboleedyada, ayaa lagu yiri warka. Ugu dambeyntiina, baarlamaanka Ciraaq ayaa aqbalay iscasilaada Adal Cabdulmahdi.
Baarlamaanka Ciraaq ayaa ogolaaday iscasilaada uu Sabtidii u gudbiyey ra-iisul wasaare Adal Cabdulmahdi kadib kulan aan caadi ahayn oo ay ku yeesheen magaalada Baqdaadi. Isaga oo tix raacaya qodobka 76aad ee dastuurka dalkaas, ayuu afhayeenka baarlamaanka Maxamed Al Halbusi Axaddii u sheegay in madaxweyne Barham Saalax weydiisan doono xisbiga ugu weyn baarlamaanka in uu soo magacaabo ra-iisul wasaare cusub. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq ayaa Jimcihii ku dhawaaqay inuu xilka ka degayo kadib cadaadis aan kala go' lahayn oo uu uga imaaday shacabka, kuwaasi tan iyo bishii Oktoobar waday mudaharaadyo ka dhan ah xukuumadda. Dhanka kale, dhammaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Ciraaq ayaa waxaa ka dhacay banaanbaxyo ay shacabka ugu baroor diiqayaan dadkii lagu laayay banaanbaxyadaasi. Guud ahaan warkii aad kala socoteen janalkeena Daynile TV waa naginta daawadayaal. Intaan warkan warka xiga kulmi doono, nabadgelyo.